Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Nuno, mise loo yaqaana Dr Nuno. Waxaan ahay daktar ku takhasusay cilmiga maskaxda. Marka waxaan practice garaynayay ilaa 2018kii. Waxaan galay cilmiganayto 2013kii, so about 10 years by since aan u bilaabay trainingkayga. Waxaan ahay medical director oo Shifa Metro Clinic, clinic ku yaala Bloomington, xaafadda Bloomington. Monday ilaa Thursday xafiiskaasaan joogaa. Maalinta Jimcadana waxaan joogaa xafiis ku yaala Minneapolis. Marka waxaan aragnaa ciyaal yararaan aragnaa ilaa, maxaa la dhihi jiray, 8 sano iyo wixii ka weyn, 6 sano iyo wixii ka weyn. Waxyaalaha aan ka daaweyna waxaa kamid ah, maxaa la dhihi jiray, cudurada, maxaa la dhahaa, psychosis iyo depressionka iyo anxietyga iyo, maxaa la dhahaa, PTSD, ADHD, ilmaha autismka qabaan iyo kuwa, maxaa la dhihi jiray, behavioral issues qabaan ayaan daaweynaa. Marka insha Allah meeshaasaa nagala soo xiriiri kartiin. Maanta waxaan rabay inaan ka hadalo mowduuc ku saabsan waxa la dhahay post traumatic PTSD, oo weli ku saabsan sidii ay u saameyso dadka Soomaalida, specifically Somali people. Post trauma waxaa la dhahaa wixii qofku markii uu ku dhaca masiibooyin xunxun uu ku dhaca, mise uu experience gareeya, mise uu witness gareeya. Haddii isagoo oo witness garan, haddii hataa looga sheekeeya qisooyin ku dhacda familiga gudaheed, waxaa ku dhici karta qofkaas ayto naftiisa inuu trauma uu hela. Waxyaalaha ugu weyn oo qofkaas ayto ku dhici kara waxaa waaye, maadaama dadkii ay soo mareen dagaalooyin, ay soo mareen dadkii weynaa ay dhibaatada badan ay soo arkeen, iyaga waxay arkeen wax la ku saabsan qof la dilaya, qof la dhaawacay, wax dad la barkiciyey, waxaas dhan ay arkayaan. Marka wixii waxaa ku beermaya waxa la dhaha trauma. Traumagaas ito sida loo aqaano post trauma waxaa waaye qofkii wuxuu noqonaya naxtin fara badan uu yeelanaya, wuxuu yeelanayaa hurdo la-aana ku dhaceysaa, wuxuu yeelanayaa inuu uu qiiroodo ama uu riyoodo, habeenadii uu riyoodo. Taas waxay ku dhalin kartaa qofkii inuu uu ku dhasho moodkiisa ama, maxaa la dhihi jiray, uu dareema murugo fara badan, uu dareema cabsi fara badan uu dareema. Taa waxay saameyn kartaa noloshiisa xaafadda oo social functioningka, waxay saameyn kartaa occupational functioning, dadka shaqooyinkooda iyo waxay ka shaqeeyaan. Qofkii inuu shaqaysan waayo camal bay noqonaysaa. Mise waxay academic function, haddii waxaan qofkii uu yahay qof school aadaya, middle school, high school, way saameyn kartaa iyaga naftooda. Marka dadkii dhan wixii ay la imaadeen meeshan iyo dhibaatada ay la imaadeen badi waxay ay subin waxaa ka mid ah lama subin wax therapy la dhahay ama lama process gareenin. So qofkii, maxaa la dhihi jiray, wixii buu iska qarsanayaa. Soomaali hadda annaga haddaan nahay, mental health waxay nagu tahay some stigma baa iska jira. So qofkii hataa hadduu dhibaataysan yahay, waxaa loo yaqaanaa qofkii haddii uu sheegto inuu yahay qof oo nugul ama qof, maxaa la dhihi jiray, aan Ilaahay ka cabsanaynin, waa la dhahaa qofkan wareaad Qur-aan akhriso, diinkaas ita ku anfacaya bal qofka lagu yiraahaa. Marka su-aasha meesha taala waxaa waaye, qofkii haddii uu maanta aan dhahno qofkii sokor uu qabaa, ma waxaan dhehaynaa qofkii de niyow sokor baad qabtaa, daawo qaada miyaan dhehaynaa oo daktarkaada arag, mise waxaan dhehaynaa Qur-aan haddaa akhrisato wuu ku anfacayaa, marka daawo uma baahnid? Marka waxay noqonaysaa inaan dadkii u sheegno, aan dhahna qofkii wuxuu u baahan yahay daawooyin, wuxuuna u baahan yahay takhtar inuu arka, wuxuuna u baahan yahay cibaadadiisa iyo Ilaahigiisa inuu ku xirnaado. Wax dhan way isku xiran yihiin, marka mid la kala furi kara ma aha. Haddaad dhinac cibaadada u badato laakiin daawadaada qaadanin, dhibaataa imaanaysa. Haddaad daawo qaadato dhinac magaciisii, dhibaataa ku imaani kartaa. Marka traumaga marka qofka iyo familiga saameynaysa, waxay dhihi kartaa hooyadii inay ilmaheedii ay dallacdo, aabbihii inuu ilmihiisii ama shaqadiisii uu aadi waayo. Marka reerkii dhan ay saameynaysaa. Cunugii yaraa markaa dhashay way saameynaysaa, qofkii weynaa way saameynaysaa, waalidiinteen iyo ayayaashan, awoyaashan aan, maxaa la dhihi jiray, annaga maarata aan caawino, annagana waxaan noqonaynaa inaan caawin wayno. Marka waxaa loo baahan yahay midda koowaad qofkii inuu ogaado haddii uu waxyaalo badan soo arkay, witness gareeyey ama experience gareeyey, inuu takhtar arka ku saabsan maskax, qaybta maskaxda.
Oo daawooyin iyo la siiyo ama therapy wax la dhaho talk therapy la siiyo. Marka Soomaalida sidaan arkay waxaa waaye talk therapy kuma fiicno, because waxay isdhahayaan qof kale sheekadiis inuu maqla ma rabaan. Waxay rabaan wax yar oo markaasito daaweeya. Badiga kuwa cliniga noogu imaado waxaan subinaa daawooyin inaan siino. Daawooyinka iyada ah waxay ka qaadaysaa cabsida faraha badan. Haddii ay u baahdaan daawo hurdo eh, hurdaan siinaa, way seexdaan. Marka qofkii waxaan rabnaa social functioningkiisa sidiis inaan kusoo celino, noloshiisa iyo ciyaalkiisa iyo familigiisa sidii oo uu maaragtay waxtarkooda uu ugu dadaali lahaa inaan subino waay. Adii qofkii hadduu takhtar uu yahay, qofka kuu imaanaya, patientka markuu kuu imaado, waxa ugu muhiimsan oo la tusaa waxaa waaye qofkan dhibaato kuula imaade. Qofkii waxaa waaye kow, inaad dhibaatada ka bixiso; laba, noloshiisa sideed aa kusoo celiso. Labada haddaa subini karin, takhtar kale oo maaragtay ka experiencesan inaad u dirto waaye. Marka midda ugu muhiimsan waxaa waaye daawooyinka markii loo qoro, daawooyinkan daawo hal maalin inta la qaato lagu bogsanayo ma aha. Daawooyinka waxay qaadan karaan 4 to 6 weeks ay qaadan karaan, marmar qaarkeed ilaa 8 weeks ay qaadan karaan. Marka dadka waxaan dhahnaa waxyarkood samar lahaada, daawooyinka sideeda u qaata, 3 isbuuc, 4 isbuuc, 6 isbuuc kadib noo soo laabta, aan siday daawada ay kugu shaqaynayso inaan ogaano waayo. Marka waxaan rabnaa as a community stigmaga inaan yareyna. As a community waxaan rabnaa inaan isku xirnaana oo noqono dad kala isku tashada oo dad aan kala tashanin. Qofkii walaalka, cousinkaada, hooye, aabba hadduu xanuunsan yahay oo aad ka dareemayso inuu murug badan leeyahay, cabsi badan leeyahay, ama shaqadii uu ka cajisay, ama si aad ka dareentay, ama guriga uu ka bixinin oo isolation badan uu isgeliyey, waxaad u baahanta qofkaasito inaad dhahdo: "Aabo, maxaa la dhihi jiray, takhtaraan kuu geynaya, bal hooyo, takhtaraan kuu geynaya, bal aan aragna xaaladda nato waxay tahay." Marmar qaarkeed waxay subiyaan dadka, waxay u tagaan takhaatiir fara badan ay u tagaan, maadaama waxyaalaha ay sheeganayaan ay yihiin dhowr sababsan oo maxaa la dhihi jiray aan islahayn. Qofa wuxuu ku dhahayaa shafka toorili iga duraaya, qofa wuxuu ku dhahaya, maxaa la dhihi jiray, isha gudaheeda ay xanuunaysaa, ilaa meesha dambe ay xanuunaysaa. Marka takhaatiirta waxay subinayaan waxa waaye qofkii markuu waxaasoo kale la imaado emergency roomka ama clinic uu la imaado, waxaa la dhahaya: "Okay, this is emergency camal waaye." CT baa la saaraya, MRI la saaraya, waxyaalihii negative ay noqonayaan. Marmar qaarkeed wadnaha laga saaray, EKG normal way noqonaysaa. Marka waxa loo baahan yahay marka markii qofkii takhtarkii uu ka nooga, wuxuu leeyahay: "Orod, takhtar maskaxda kusoo saabsan specialize gareeye u tag." Marka waxaan arkaynaa waxyaalahan ito isdabamarsan ama maxaa la dhihi jiray qofkan uu ka caawinaya inay yihiin somatic symptoms, waxyaala aan islahayn oo laakiin markaad isku jacburiso ood isku keento inay noqonayso qofkii inuu depression xun haysto, anxiety xun haysto, qaarkood marmar qaarkood psychosis qaybta ka mid ah. Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, qofka maskaxda xanuunayso. Annaga cudurrada aan naqaana mental health markuu imaado Soomaalida waxaa waaye qof waalan besaan garanayna, because qofkii hadduu maryo xiranaynin ama banaanka uu fadhiya isagoo qaawan, marka waxaan leenahay qofkan ito maskaxda laga haya. Laakiin waxay ogeen 90% dad maryaha qaba oo sida kalena, maxaa la dhihi jiray, maskaxda oo xanuunsan oo fara badana jiraan. Waxay ku dhahaan qaarkood codada maqleyna, qaarkood waxay ku leeyihiin waxyaalaan lagu xiray oo TV wax noolagu xiray, telefoonka wax noolagu xiray, telefoonkay dansanayaan. Cabsida faraha badan markay imaado, qofkaasito wuxuu u baahan yahay qof in la daaweey. Maalin hore waxaan arkay qof oo 10 sano gurigiisa kasoo bixin. Marka qofkaasito aad ku haysay 10 sano guri aad ku haysay, waxaa dhaafisay 10 sano oo noloshiisa dhaafisay. Maad caawinin, maadaama aad cunto iyo maryo iyo wax aad siinaysay, noloshiis kale waad ka hadlaysay. Qofka waxaa la rabay inuu wax barto, cilmi uu yeesho, mise iskuul uu aada, mise dugsi uu aada, mise uu subiyo qof oo shaqaysto oo guursado oo ilmo dhalo oo noloshii dadkii society wax kusoo dara. Haddii sidaas lagu socdo oo maxaa la dhihi jiray dadkii laga qariya runtii iyo maxaa la dhihi jiray iyo dhibaatada haysata, because qofka kula nool, qof qaraabadaada ee qofka ehelkaada ee qofka saaxiibka waad garan kartaa markay wax ka dhiman yihiin. Markii aad wuxuu subin jiray uu subinaynin, marka uu qofkii ka caawanayo hurdo la-aan, waxyaalaha dhan waxay u baahan tahay in qofkii la arko, la daaweeyo, marka kadib la ogaado xaaladda siday tahay. Badi 90% daawada way ku bogsadaan. 10-ka kale oo ku bogsanin waxaan aragnaa inay medical issues kale ay leeyihiin oo gooni ka ah qaybta maskaxda. Marka insha Allahu tacaala wixii maxaa la dhihi jiray faahfaahin ah Iyo maxaa la dhahay, iyo bogitaan iyo daktar haddaad u baahatiin oo niga caawiyo ciyaalka behaviorkooda, autismka niga caawiyo depressionka, anxietyga, psychosis, ADHD fara badan oo ciyaalka iskuulka aadaan ay qabaana jirta. Cunugii classka markuu tago waa laga calacalaya. Macalinkii wuxuu leeyahay qofkanayto, cunuganayto ma fadhiisanaya, cunugan hadal ma dhegeysanaya, cunugan wax buu tuuraya. Marka restlessnesska faraha badan iyo hyperactivity-ga waxaa waaye cudur in laga daaweeyo ay tahay oo ADHD la dhaha. Marka bal insha Allahu tacaala aan tashana as a society, as a community, oo aan isku duubnaana, aan iscaawino, aan bogaatin badan siina. Haddii wax aad annaga nooga baahatiin, waa naga heli kartiin xafiiskeena Minneapolis iyo xafiiskeena Bloomington, insha Allahu tacaala.